Booliiska dalka Mexico ayaa xabsiga u taxaabay haweeney diiday inay feerayso dharka odaygeeda, waxaanay sida warbaahintu ku warantay gabadhan oo 21 jir da'deeda lagu sheegay si degdeg ah loo horgeeyay maxkamad ku taalla magaalada ay ku nooshahay, halkaas oo ganaax culus oo lacageed lagu xukumay. Ninka qaba gabadhan ayaa u dacwooday booliiska magaalada Tampico ee dalka Mexico ee uu ku nool yahay, waxaanu dacwadiisa uu booliisku u gudbiyey xaaskiisa ka dhanka ah ku sheegay in ay diiday meyrista iyo kaawiideynta dharkiisa. Booliiska magaalada Tampico ee dalka Mexico ayaa si degdeg ah gabadha ugu diray ciidamo soo qabta, waxaana sida ay sheegeen taxaabidda gabadhan ay u adeegsadeen sharciga mas'uuliyadda lamaanaha ee dalkaas oo gabadha ku waajibinaya inay mas'uuliyadda guriga oo dhan iyadu leedahay. Waxaana ka mid ah mas'uuliyadaha haweenku ku waajibka ah ee dalka Mexico meyrista iyo feereynta dharka qoyska, gaar ahaan raggooda ugu horreyso. Sida warbaahinta dalka Mexico laga soo xigtay, gabadhan ayaa maxkamaddu ku xukuntay $25 oo ganaax lacag ah u dhiganta, taas oo ninkeedu ka bixiyey markii ay sheegtay inaysan haysan oo xarig loogu beddelo. Lamaanahan oo magacyadooda aysan warbaahintu shaacin ayaa la sheegay in ninku ka dabeecad fiicnaa gabadhaas. Markii uu ka bixiyey ganaaxii maxkamaddu ku xukuntay kadib, uu garsooruhu sheegay inay dacwadooda maxkamaddu ka noqotay mid la yaab leh, sababtoo ah dhibane ayaa eedeysanihiisii uu ka cabanayay ka bixiyey ganaaxii lagu xukumay. Garsooraha ayaa xaaladda lamaanahan ku tilmaamay mid in la wanaajiyo u baahan, maxkamadooduna ka howlgeli doonto sida ay isugu soo dhoweyn lahayd qoyskan xurguftu ku kala dhex dhacday.